Barnaamijkii fanka iyo fagaaraha oo caawa ay marti noogu yihiin kooxda Fansan, gaar ahaan Qamar Suugaani iyo weliba aan idhaahdo Deeqsan Naasir Macalin Caydiid, iyo anigoo ka maqnayn kooxda laftarkayguba oo inii hogaaminaya. Waa barnaamijkeenii xiisaha badnaa ee ay su-aalaha dadka jecel yihiin ay kala wadaagayeen bulshaweynta, gaar ahaan inta taageerta fanaanka hadbaanu soo casuumano. Caawa waxaa halkan inoo jooga waa dhisaynkii dhisayn ka duwan baan odhan karnaa, waa dhaqankeenii aynu ku faananay oo caawa lagu wada labisan yahay dhammaan, oo aad iyo aad aan u xiiseynayo anigayga daadahinaya inaan indhaha kolba dhinac u jeediyo oon daawado. Waa TV-geenii BC 24, halka aad ka daawanaysaan amba aad aan iiga soo tabinaynaa waa Aadamis Hotel. Horta labada fanaan aad baan uga mahad celinayaa waktigooga qaaliga ay soo siiyeen barnaamijka fanka iyo fagaaraha iyo weliba TV-ga Badda Cas. Aad baad mahadsantihiin. Deeqsan Naasir Macalin Caadi, soo dhowow.
Waan dhaway xabiibti Samsam.
Barnaamijka fanka iyo fagaaraha oo markii ugu horeysay kugu soo casuumay.
Haa, runtii waa markii ugu horreysay.
Weliba waxaa laga yaabaa mararkii horena inay ka duwanto, caawa dhaqan baad xidhan tahay. Sidaad u aragtay?
Wallaahi mabada qiyaasi karo dareenkayga.
Waad mahadsan tahay. Dabcan midigteeda waxaa fadhiya waa Maxamed Wardi, waa Qamar Suugaani. In badan baad ka maqasheen baan filayaa shaashadaha. Laxanka waxaa iskale Qamar Suugaani, ereyadana waxaa le Qamar Suugaani. Caawa waxaan nasiib u yeeshay inaan waraysto oon weliba barnaamijkayga gaarka ah ee fankiyo fagaaraha aan kusoo casumo waraysto. Waqtigiisa qaaligiisiiyena aad baan uga mahad celinayaa. Soo dhow baan kuleeyahay.
Aad baad adiguna u mahadsantay. Horta marka hore Samsamey, waxaan salaamayaa adigaan salaanta kaa bilaabayaa, waxaan ku xigsiinayaa asxaabta goobtan ku sugan iyo bulshada quruxda badan ee dhallinyarada u badan. Waxaan idin leeyahay aad baad ugu mahadsantihiin madashan qiimaha iyo qaayaha badan ee aadka u quruxda badanna. Waan ku faraxsanay inaan caawa idinla joogo. Allah idin sharfo dhammaantiin.
Aad baad u mahadsan tahay. Odayadu aad baanu kuusoo dhaweynaynaa, waqtigaaga qaaligeedna siisayna aad baanu kaaga mahad celinaynaa. Waxaan filayaa inay aanu sugano uun inay heesahoogii dabacsanaa dabcan ee ay ku furi jireen barnaamijka sida caadada ahayd ee su-aalahaba ka horreysay. Ana waxaan maadaamana warqad qaadanayno oo warqad laysiininba anaa dee halkaa ka qaatay, marka waxaa jeclaystay hees lamaano ah oo labadooda ah inaynu ugu furnaa barnaamijka caawa. Heestaas ma Maxamed baa doonaya mise talow Deeqsan Maxamed?
Haddii aanad socon karahayn, aniguna ma sarkacay, xumadaadu ku sugan tahay, haddii ay sideed tahay, wasiyaadatayduna way.
Maxaad samaysay? Maasha Allah. Haye dhiji.
Haddii aanad soorta cunin, anna waan ka somanay. Haddii xalayta soo jeed la atimay salaadii, anaa saacad kama ladine.
Haddii aanad socon karahayn, aniguna ma sarkacay, xumadaad ku sugan tahay, haddii ay sideed tahay, wasiyaadatayduna.
Hadaad seelasha laba jeer toban goor saas ba helay. Hadduu beerku sare yahay sababkaanay qalan. Oo hadduu beerku sare yahay sababka anay qalane.
Hadduu sar jacayl helay la kabaday suntiisii, haddii samada lala tegay qorraxdan dul saarnahay, haddii samada lala tegay qorraxdan dul saarnahay.
Sibiriyo waxaan nahay seeda isku yaale. Sibiriyo waxaan nahay seeda isku yaale. Allow calafku igu simo, allow caafimaadsi, allow calafku igu simo, allow caafimaadsi.
Wax kastoo simbiriyo inta waan ka simane, wax kastoo simbiriyo inta waan ka simane, alloo caafimaadsi, alloo calafkaygu simo, alloo caafimaadsi, alloo calafkaygu simo.
Sibiriyo waxaan nahay seeda isku yaale. Sibiriyo waxaan nahay seeda isku yaale. Allow calafku igu simo, allow caafimaadsi, allow calafku igu simo, allow caafimaadsi.
Wax kastoo simbiriyo inta waan ka simane, wax kastoo simbiriyo inta waan ka simane, alloo caafimaadsi, alloo calafkaygu simo, alloo caafimaadsi, alloo calafkaygu simo.
Sibiriyo waxaan nahay seeda isku yaale.
Wax kastoo simbiriyo inta waan ka simane,
Allow calafku igu simo,
alloo calafkaygu simo,
allow calafku igu simo,
alloo caafimaadsi.
Maasha Allah, heesta aad ku macaan ee dhammaan dadkii dhaqaajisay haddii aan kasoo noqono, inkastoon jeclay weliba inaan faalo yar ku darnay.
Aan in yar kaa dhex galo walaashay. Waxaan halkan aada uga salaamayaa fanaankii fanaanadii qaadi jiray oo anagu ah xusuusinun baanu ahayn. Waxaa ku luuqeyn jiray Ismaaciil Indho iyo Rodemeesh. Waxaa saaray Qarshiila laxanka, walow aanan abwaankii ereyada sameeyey imika garanay. Iyagaynu bal insha Allah.
Muusiga waxaa dib usoo cusboonaysiiyey Baan u salaamanaa isaga laftirkiisa, gacmo kuma go-aan baanu leenahay.
Maftuux Maxamed Cali Cadceed.
Fanaaniinta laftirkooga qaadayana waxaan leenahay xusuus fiican baad ka tagteen, maadaamay jiilkii dambena ay nii xasuusiyeen oo weliba soo qaadeen. Aad baad ugu mahadsantihiin. Bal imika haddii aynu ka nimaadno heesahaas, Maxamed, haddii aan ku idhaahdo adduunyada saddex ka dooro, maxaa dooran? Saddex ka dooro.
Adduunka sidee saddex qalab calashaan aan uga doortaa, qaab noocee ah?
Saddex ku raali geliya oo ku qanciyo ka dooro.
Horta adduunka intaan joogo saddex baan dooran lahaa oon aada loo jeclay, mar walbana niyaddeyda aan ka bixin.
Haye.
Maxay ahayday horta camal falka waalidka, cibaadada iyo maxay ahayday, allahuma salli calaa Maxamed, iyo maxay ahayday siyaasaddana aad baan u jeclay.
Allaha kugu anfaco, cibaadadana Allaha ku karansiiyo. Ta waalidkana waxaan intaan ka ogahay waxaa tahay qof dabacsan waalidka, maasha Allah. Siyaasadda kugumaan ogeyn anigu, dee abwaan baan ku ogaa. Deeqsanay, mad ku ogtay siyaasadda? Bal Deeqsanay, waxaad qiyaasataa Maxamed Wardi oo noqday hogaamiye amba xildhibaan amba ka war.
Dee horta waxaan u malaynayaa inaanu ina ilaabeen, inaanu ina ilaabeen bay la tahay.
Maasha Allah. Haddaba waxaan leenahay habigaaga Allaha kuu rumeeyo, aad baad ugu mahadsan tahay. Deeqsana waxaan leeyahay bal heesihii aad noogu tala gashay un adigu caawa sidaad usoo xushay barnaamijka fankiisa.
Waxaan caawi sidaa hees uu ereyada leeyahay
Qamar Suugaani.
Haa, laxankana waxaa le Maftuux iyo miisigaba.
Maftuux aad baan u salaamayaa, waxaan leeyahay gacmuhu uma go-an, leeyahay aqligaa kuu daayo, cimri dheerarna waa ku rajeynayaa. Bal heestaas magaceed?
Heestaa waxaa la yidhaahdaa Kusugayskeen.
Dee haa, qofka lasugu sugo waanu iskeenaa dabcan. Markaa bal laftarkeyga, heesta laftarkeyga baan leenahay iskeen.
Nafkoynigaada uu sito mida kula simo kula suurado sidaada lawa. Nafkoynigaada ugu sito mida kula simo kula suurado sidaada lawa. Siban ku tabo sidaha intan saray baan ku qoray magacaaga sugan isagoo saddexan, magacaaga sugan isagoo saddexane. Siban ku tabo sidaha intan saray baan ku qoray magacaaga sugan isagoo saddexan, magacaaga sugan isagoo saddexan. Waxaa sanada soo samraynayo sadaashiyo waqtiga isu keensimi isugtay ho kusugayske isugtay ho kusugayske. Sidaadii rabtaan ana kuu sito sawirkaaga bilasanaadu xiskayo sadrigayga. Sidaadii rabtaan ana kuu sito sawirkaaga bilasanaadu xiskayo sadrigayga. Waxaad tahay sandalad sinji gobanimo qurux socayo sumad raacidale sadu yeeshaye, sumad raacidale sadu yeeshaye. Waxaad tahay sandalad sinji gobanimo qurux socayo sumad raacidale sadu yeeshaye, sumad raacidale sadu yeeshaye. Waxaa sanada soo samraynayo sadaashiyo waqtiga isu keensimi isugtay ho kusugayske isugtay ho kusugayske.
Naasir Macalin Caydiid iyo heestaasi aadka u quruxda badnaa. Dabcan waxaa ka shaqeeyay sayga. Salaam hadalka lagu tagay. Mahadsanid.
Aad baan u salaamayaa saygeyga, salaan qaaliyan halkan u marinayaa iyo dhammaan martida quruxda badan ee halkan fadhidaba.
Aad baad mahadsan tahay. Maxamed Weli, qudhaadana waxaan kaa sugayaa kolley barnaamijkayga Fanka iyo Fagaaraha waxaad ugu tala gashaa.
Barnaamijkaaga caawa waxaan ugu talagalay, horta wax badan baan ugu soo talagalay, laakiin waxaa ugu horreeya doonaya inaan ku daahfuro waxa weeyaan hees la yidhaahdo Ciiltira. Ha, kolley qof walbaaba qof buu u heesaa.
Aad iyo aad.
Awal hore shucuuraha bulshada ama ummadda kalean ka heesi jiray, laakiin anigu caawa anaa naftayda ka hadlaya. Heestan waxaan rabaa inaan hawada u mariyo gabadhayda aan aadka u jeclahay, Ugbaan Maxamed Cabdi.
Aad baan u salaamanaa Ugbaad Aragsan.
Ayaan ugu talagalay.
Aad baanan heestaas ugula dhegeysan doonaa. Iyaduna waxaan filayaa intay dhagaha xulato inay si fiican iyadiyo weliba bulshada kale taageerta inay dhegeystaan. Barnaamijkeenani waa kii Fankiyo Fagaaraha iyo weliba TV-ga Badda Cas 24. Waa Adams Hotel oo aynu ku qabanano fagaarihiisa aadka u quruxda badan. Waa martashadiiseena aadka u quruxda badan ee soo bishay intaba. Waxaana sugnaaba waa heestii Ugbaad Aragsan uu qaadiyey saygeegu DJ.
La'aanta cirtiray noloshoodii cakiran, waxaad tahay cirisigaan adduunka ku caymado ciladanka weheshada. La'aanta cirtiray noloshoodii cakiran, waxaad tahay cirisigaan adduunka ku caymado ciladanka weheshada. Caqliga adiga xukuma, waxay codsadaan dhaaguhu codkaaga inay maqlaan, codkaaga inay maqlaan. Caqliga adiga xukuma, oo waxay codsadaan dhaaguhu codkaaga inay maqlaan, codkaaga inay maqlaan. Cashaqa adiga ibaraya, sidii cashari la qimaya, waxaan labta kugu culay sidaa dhacawa i dhigtee, caynaanka naftayda hayhay, caynaanka naftayda hayso. Cashaqa adiga ibaraya, sidii cashar ila qimaya, waxaan labta kugu culay sidaa dhacawa i dhigtee, caynaanka naftayda hayhay, caynaanka naftayda hayso.
Baanahay caawiyay cishada aanan ku arag, cawayskada murugsan tahay, cadhaagu ii baryaa, naftuna way caajistaa. Sibaanahay caawiyay cishada aanan ku arag, cawayskada murugsan tahay, cadhaagu ii baryaa, naftuna way caajistaa. Bagaad ku casuumanto wadnaha cidhifkiisa iyo cindiga adiga ku qoran, cindiga adiga ku qoran. Bagaad ku casuumanto wadnaha cidhifkiisa iyo cindiga adiga ku qoran, cindiga adiga ku qoran. Caashiqa adiga i baray sidii casharii laaqimay, waxaan laabta kugu culay sidaa dhacawa ii dhistee, caynaanka naftaydahay, caynaanka naftaydahay. Caashaqa adiga i baray sidii casharii laaqimay, waxaan laabta kugu culay sidaa dhacawa ii dhistee, caynaanka naftayda hay hay hay, caynaanka naftayda hayso.
Maasha Allah, caynaanka naftayda hayso waa hees aada u qiimo badan, laakiin xaaskaa kama qiimo badna. Maasha Allah, waa u qalantaa intaa iyo inka badanba. Miisigaa dananaya iyo weliba ereyada, laxanka inta aan kala dhicin iyo codkaaga.
Ereyada waxaa leh aadka u qiimaha badan abwaanka abwaanada qarnigan aan u aqaano, runtiina aan ereyadiisa aada u aaminsanay, Cabdiraxiin Sidiiq Heello.
Heello.
Waxaa laxankiis ku yara dayey miskiinkan. Muusiga waxaa saaray musicianka gacmaha dahabiga leh, Maftuux Maxamuud Ducaale Cadceed.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, waa hees isku xigtay. Waxaan leenahay hambal iyo baad, aad baan u salaamanaa heelaan salaamanaa oo waxaanan ka tegayay to
Dhammaantood baad baynu u salaamayna.
Aad baynu salaamanaa, aad baad ugu mahadsan tahay kasoo qaybgalka barnaamijkan fanka iyo fagaaraha. Haddii aan isxasuusino halka aad ka daawanaysaan amba aad kala socotaan waa BC 24, waa barnaamijkeenii fanka iyo fagaaraha, waa kii aad ku kulmi jirteen taageere iyo fanaanku. Waxaad nooga barateen inaad fanaanka aad jeceshiin aad weydiisaan su-aasha aad doontaan iyo weliba heesta aad jeceshiin inaad ka dalbataan intaba. Waa barnaamijkeenii fanka iyo fagaaraha oo aad ka daawataan TV-ga Badda Cas. Anoo ka tegaynin hoolkan aadka u quruxda badan amba hoteelkan idhahda Adams oo salaamaya oo u mahad celinaya, anoon ka tegaynin warkan makeup iyo weliba Nimcashiine aan idhaahdo Mehraan Thailand oon salaamaya intoodaba. Waa hagaag. Haddaynu dib usoo noqono oo maadaama waxaa dadku aad moodaa su-aalihii inay ku yar daalan dulqaad leeyahay soo hayso, aanu noqono halkii heesaha ugu talagashay barnaamijka fanka iyo fagaaraha. Markii hore waxaa inoo soo heysay, bal imika waxaad moodaa bilow ee maxaad ugu soo tala gasheen?
Waxaan ugu soo talagalnay barnaamijka hees talantaaliya oo ka mid ah heesihii hore ee dhaqanka u ah Soomaalideena oo qaraama ayaanu aniga Qabar wada qaadinaa insha Allah.
Waayahay, Qamar baan leeyahay mikrofoonka qaado. Hees qaraama ayaad ka dhawaajiseen, maasha Allah. Horta kadis baad igaga dhigteen maadaamaan qaraamkii hore isku ekeysinanu xidhanay dhaqankeenii. Haddaad heesihii hore na aada caawa keenteen barnaamijku, waxaan isleehay waa isla doonasho Ilaahay. Markaa heesta bal adigu ma noo fasiraysaayo?
Heestan waa hees qaraama.
Waa heeso adigu ka duwan heesaha oo maxay ahayday ilaa dee ka awow ka awow la soo qaadayey. Qofka imika fanka bilaabay ilaa qofkii soo bilaabay ha oo dhaxalgala. Marka waa hees innaga kolley taariikh inoo ah, dhaqankeenana ka mid ah.
Ayaa miiska cusboonaysiiyey?
Muusiga waxaa tumay walaalkay Maftuux Maxamed Ducaale Gacmo Dahable.
Aad baanu salaamanaa, macnayna gacmo kuma go-aan. Ilaahay caqliga iyo caafimaadkana ha ku daayo. Bal waaye, waxaynu sugnaaba waa heestaasi talantaaliga ah ee weliba ay noo qaadi doonaan labadeena fanaan, waa Deeqsa Naasir iyo weliba Qamar Suugaani. Haye.
Waaniyo sababwada.
Wadan iyo sanbabwada.
Shaqaynayo mid wiiqmay xanuun.
Mid wiiqmay xanuun.
Ma waayani wadniyo sababwada.
Wadan iyo sanbabwada.
Shaqaynayo mid wiiqmay xanuun.
Mid wiiqmay xanuun.
Ma waayani.
Midahan warisay.
Midaan warisay.
Uweerahayo aan wahayay markaa.
Awaayi makaa.
Waraystahaye midahan warisay.
Midaan warisay.
Uweerahayo aan wahayay markaa.
Awaayi makaa.
Waraystahaye. Indhaha qalbiga.
Indhaha qalbiga.
Ka eegama fogo waxaanay araggo.
Waxaanay aragu.
Ogaadaye indhaha qalbiga.
Indhaha qalbiga.
Ka eegma fogo waxaanay araggo.
Waxaanay aragu.
Ogaadaye.
Naftayda ogola.
Naftayda ogola.
Tayaarakagu ogaan waayay goor.
Ogaan waayay goor.
Aan ku imide naftayda ogola.
Naftayda ogola.
Tayaarakagu ogaan waayay goor.
Ogaan waayay goor.
Aan ku imide.
Hagaag, haddii aynu kasoo noqono heestaasi aadka u qiimaha badan ee ina xasuusisay qaraamkii, waa hees qaraama oo weliba laga soo shaqeeyey labada fanaan iyo weliba musicianka tumayba. Waxaan leeyahay Ilaahay hayni dhowro. Aad baad ugu mahadsantihi waqtigiina qaaliga ah eed usoo hurteen barnaamijka Fanka iyo Fagaaraha iyo weliba BC 24 oo aad ka daawataan kalana socotaan markasta. Waxaan u mahad celinayaa hidiyo dhaqanka aadka isku soo hawlay ee waqtigooga qaaligaana soo siiyey, labada aan idhaahdo kooxood ee aan kala dhicin. Aad baan u salaamayaa intaba. Aadam isu teel baanan ka tegaynin, waxaanan ka tegaynin Warsan Wakeup iyo weliba Mehraan Beauty Salon, anoon ilaaweynin Idris, waa Idris Dabacaseyre oo kusoo kordhiyay barnaamijka qiiqaasi isxidhay meesha aad moodo in dee dhaqankii hore dab yar buu shidan jiray oo maxaa heday soo maha, qiiq yar baa ka bixi jiray. Deedna caawa qiiqii yaraa ee dhaqankuna wuu inagu baxayaa. Waxaanan ka tegaynin war kubadahaasaan isiri marma laaglaagtaa. Maasha Allah, aad buu u mahadsan yahay. Waa Idris Dabacasayr oo kaalin weyn ka qaatay barnaamijka Fanka iyo Fagaaraha, oona aada ugu mahad celinayo. Qamar Sugaan, iyo ma heestii ay dadka badankoogu kaa dalbadeen baad wax ka siinaysaa mise tu aada ugu talagashay? Taasina annagaa u hayna kulley oo usoo daynana.
Kolley aan waxaan iska jecelay dalabka dadka inaan siiyo.
Waad mahadsan.
Marka insha Allah dalabkoodii baynu tixgelin doonaa.
Heestaasi haddii aad iiga sheegto ereyadeeda iyo weliba laxankeyga iyo weliba miisiga.
Waxay Waxa weeyaan heestani waa heestii uu sameeyey, waxaa sameeyey aboon la yidhaahdo Cabdiraxiin Sidiiq Heello. Waa taswiirtaadan dayaxa jeclaysta inaan dul suro oo ay iga dalbadeen badanaa dadku.
Aad iyo aad.
Ereyada waxaa lahaa Heello, muusiga waxaa tumay Cabdiraxiin Carab, laxamkana Miskiinkun baa isku dayey.
Maasha Allah, aad baan u salaamanaa Cabdiraxiin Carab iyo weliba Heelo. Heestaasi soo kama duwana heesaha kale, sababtoo ah heestaasi waxa ay ka taageero badan tahay heesaha kaloo dhan.
Dabcan haa.
Waan gartay. Marka taswiirtaadan dayaxa jeclaystay inaan dul suro iyo weliba dalabkii dadweynaha uu u fulinayo fanaanku ayaan leenahay nala dhamaysta amba nala daawada intaba.
Adaa dumar ugu sito taswiirtaadan dayaxa jeclaysta inaan dul sudho, waxaan ka cabsaday dartaa inay xidiguhu daman. Adaa dumar ugu sito taswiirtaadan dayaxa jeclaysta inaan dul sudho, waxaan ka cabsaday dartaa inay xidiguhu daman. Xubnaha doonistooda iyo dareenka bogayga yal dibnaha xaday baa ku yidhi adan dadka ku jeclahay. Xubnaha doonistooda iyo dareenka bogayga yal dibnaha xaday baa ku yidhi adan dadka ku jeclahay. Intaan dura xididadii u duway xinjiraha qalbiga, intaan dura xididadii u duway xinjiraha qalbiga, adaan kugu daabaco waxaan degelkaaga dhigay halkii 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 ugu daracnay.
Intaan duray xididadii u duway xinjiraha qalbiga, intaan duray xididadii u duway xinjiraha qalbiga, adaan kugu daabaco waxaan degelkaaga dhigay halkii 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 ugu daracnay. Intaan duray xididadii u duway xinjiraha qalbiga, intaan duray xididadii u duway xinjiraha qalbiga, adaan kugu daabaco waxaan degelkaaga dhigay halkii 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 ugu daracnay. Dawooy magacaaga bilan dhulkan damcaynan ku qoro, cirkiyo samadan ku dayay, wadaaba markaan isidhi daruur qarisan ka baqay. Dawooy magacaaga bilan dhulkan damcaynan ku qoro, cirkiyo samadan ku dayay, ku daabac markaan isidhi daruur qarisan ka baqay. Garaaca digle wadnuhu kaxeel fog durbaan la tumay, daabubta wuxuu ku yidhi ku dartay haye cilahe. Garaaca degmooyo wadnuhu kaxeel fog durbaan la tumay, daabubta wuxuu ku yidhi ku dartay haye cidlahe. Intaan duray xididadii u duway xinjiraha qalbiga, intaan duray xididadii u duway xinjiraha qalbiga, adaan kugu daabaco waxaan degelkaaga dhigay halkii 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 ugu daracnay. Intaan duray xididadii u duway xinjiraha qalbiga, intaan duray xididadii u duway xinjiraha qalbiga, adaan kugu daabaco waxaan degelkaaga dhigay halkii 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 ugu daracnay.
Haddii aynu halkaa ka soo noqono, waa heestaasi aadka u dabacsanayd iyo weliba taswiirtaadan dayaxa jeclaystay inaan dultago, yacni waa halkii ugu saraysay. Maasha Allah, Ilaahay codkaa ku daayo ayaan ku leeyahay. Aad baad ugu mahadsantay waqtigaaga qaaliga ah ee aada noo hurtay iyo weliba barnaamijka fanka iyo fagaaraha. Wardiyo, haddii aan adiga kugu sii jiro, maxaad kusoo kordhin lahayd barnaamijka fanka iyo fagaaraha, amba aad ku buurin lahayd, amba aad ku dar lahayd?
Waa su-aal aada u muhiima. Horta waxyaabo badan oo maskaxdayda ka guuxayaa jira.
Aad.
Runtii waan iska jeclahay anigu waxyaabaha surprise-ka, wax kasta oo cusub in lagu soo daro oo kolba waxaan hore loo arag barnaamijka lagu soo kordhiyo ayaan idinka codsanayaa insha Allah.
Aad iyo Insha Allah.
Halkaa hawsha ka wada waana idin hambalyeynaya. Waa barnaamij aada u qurux badan oo runtii dhalinyaro ku kulmayso iyo caweys farxad badan. Aad baan u salaamaya dhammaan dhalinyarta, aad baad mahadsantiin baan leeyahay inta meeshan timiba.
Adiga mudan, anaguna adigaanu ku mahad celinaynaa.
Waa barnaamijkeenii fanka iyo fagaaraha iyo weliba BC 24 oo aad ka daawataan ugana barateen barnaamijkan inuu iisu daayo, anuun ilaaweynin hudheelkan aadka u bilicdasan ee lasoo agaasimay, waa Adamis Hotel, Warsan Makeup iyo weliba Mahraan Beach Salon, anoon ka tegaynin oo intoodaba u maxaa u mahad celinayo oo le aad baad umahadsantihin. Aan idhaahdo walaashay Deeqsan mar kale mikrofoonka qaado. Deeqsan, barnaamij baynu caawa leeli wadnay oo aad garanaysa weliba xilligii aanu soo baxnay. Ka waran barnaamijkan fankii fagaaraha?
Wallaahi waa barnaamij aada u qurux badan, horena ugamaan qayb gelin barnaamijkan oo kale ah. Waxaana idin leeyahay halkaa ka wada hawsha.
Waad mahadsan tahay. Waayahay, imikana Deeqsanay, adigu bal heestii aada ugu tala gashay guntiyo gabagabada.
Heestan aan ugu talagalay waxaa la yidhaahdaa Xishood. Ereyada iyo laxanka waxaa iskale Dalab Siciid Deer oo oo ku sugan magaalada Burco.
BSD
Aad baan u salaamayaa.
Aad baan u salaamayaa qudheyda.
Miisigana waxaa tumay Axmed Weli Ibraahim Faruule.
Aad baan u salaamayaa Axmed Weli iyo weliba xaaskiisa iyo ciyaalkiisa.
Oon aad u salaamaya isagana.
Barnaamijka fankii fagaaru aad buu salaamayaa. Bal waxaan jeclahay heestaas.
Haween haybado ebbahuwiyo xishooduba ihagarado, hadal waan kari waay had iyo goor, haddana waan ku hibaanayaa. Hortaada haddaan imaadana waan hubanayaa. Haween haybado ebbahuwiyo xishooduba ihagarado, hadal waan kari waay had iyo goor, haddana waan ku hibaanayaa. Hortaada haddaan imaadana waan hoganayaa. Haddaanan hawraar habeen kugula hagaagayn, adna aanaadi hiilinay inaan ka hadhaaniyow, miyaanay hagaagsanayn? Go'aan ani ii habboonay, go'aan ani ii habboonay, go'aan ani ii habboonay, go'aan ani ii habboonay. Hadimiyo waa hawowi jacayl ee haaba daruuraho, hadba ruuxu degay. Had iyo jeer qofku caashaqu haleelana, hurdayow ka jaraacuno, waa hawsha caashaqee. Hadimiyo waa hawowi jacayl ee haaba daruuraho, hadba ruux u degay. Had iyo jeer qofku caashaqu haleelana, hurdayow ka jaraacuno, waa hawsha caashaqee. Haddaanan hawraar habeen kugula hagaagayn, adna aanaadi hiilinay inaan ka hadhaaniyow, miyaanay hagaagsanayn? Go'aan ani ii habboonay, go'aan ani ii habboonay, go'aan ani ii habboonay.
Aad baad u mahadsantihiin labadayda garab, wakhtigiina qaaligeedna siiseen iyo weliba barnaamijka Fanka iyo Fagaaraha. Dabcan waa BC 24 oo aad kala socotaan barnaamijkan qiimaha leh ee hadba fanaanka aad jeceshihiin iyo weliba su-aasha aad jeceshiin iyo heesta aad jeceshiin ay niigu suurto gashay inaad ku weydiisaan goobta uu fadhiyo. Labada kooxood aad baan u salaamayaa. Waxaanan ka tegaynin hudheelkan aadka u qiimaha badan, Aramis Hotel, iyo weliba waxaanan ka tegaynin Warsan Makeup iyo Mahraan Beauty Silent, anoon ka tegaynin Idris Dabacaseer oo aad iila shaqeeyey. Waxaanan ka tegaynin mas-uuliyiinta TV-ga oo goobta hadda uu nagula sugayay Sakariye Sudaysi. Waxaanan ka tegaynin guddoomiyaha Cateeye iyo weliba DJ-ga aadka noogu howlanaa caawa dhan ee noo fadhiyey oon aad isagana ugu mahad celinayno. Waxaanan ka tegaynin kamaradmaanadeeda aadka u dabacsan, waa Aadan Uumiye iyo weliba GT. Anigu anoon ka tegaynin Faahiye. Aad baad ugu mahadsantihiin wakhtigiina qaaliga ee aad u hurteen dadkiina iyo weliba TV-giina. Waxaanan ka tegaynin xildhibaanka, aan idhaahdo xildhibaanka walaalkii, waa Cali Qamaaciir. Amiin baanan ka tegaynin Rooble oo isaguna mas-uuliyiinta ka mid ah oo goobta fadhiya ayaan aada u salaamayaa. Barnaamijkeenii Fanka iyo Fagaaraha ee hadahan baad indhaha kula socoteen heesaha kala duwan iyo weliba muuqaalada aadka u quruxda badan ee hortiina fadhiya ee dhaqankii le Qamar Sugaan iyo dhaqankii xidhan, Deeqsanoo xidhan. Waxaanan aad iyo aada u salaamayaa kooxda aadka agteeda qiimaha iyo qaayaha kuleh ee markasta garabkayga taagan. Waa kooxdayadaan idhaahdo, waa kooxdeenna, waa Fansan oon aada u salaamayo Aabba Naasir Macalin Caydiid iyo weliba musicianka iyaga caanka ah. Aad baad u mahadsantihiin barnaamijkeenii Fanka iyo Fagaaraha iyo weliba BC 24.
Waa tahay Samsamey, anna waxaan ka faa'iidaysanayaa qadarka yare ee salaamaha. Waxaase ka horeeya oon kasii horreysiisanayaa horta inaad adigu wax dalbata maya, ma waxba lagaa dalban karin.
Dee maya, waa la iga dalban karaa.
Kolley saxufi qura ma tihid, fanaanadna waa tahay.
Qudhada abwaankaygii baa tahay, xamaystahaygii baa tahay.
Caawa waxaanu kaa dalbanaynaa hees alle heestaad adigu jeceshahay inaad noo qaado.
inaan Waayahay, anna waxaan leeyahay DJ-gu haydoor hoos heesta aan doonaya inaan goobta ka qaado. Bal DJ-gu wuxuu inoo saaran eegaya.
Dooqu waa cajiib, waana dabar ku xidhan iyaduna ka daran markay kula darsaan. Dooqu waa cajiib, waana dabar ku xidhan iyaduna ka daran markay kula darsaan. Dunidaba dhammaan inta diriic ku nool kaa dugashadoo ka dambaxay raagi. Dunidaba dhammaan inta diriic ku nool kaa dugashadoo ka dambaxay raagi.
Dalxiisno dhuludoogu baxay, dalawada degnee sobax dabaxsano. Aan dalxiisno dhuludoogu baxay, dalawada degnee sobax dabaxsano. Dalawada degnee sobax dabaxsano. Aan dalxiisno dhuludoogu baxay, dalawada degnee sobax dabaxsano. Aan dalxiisno dhuludoogu baxay, dalawada degnee sobax dabaxsano. Dalawada degnee sobax dabaxsano. Nafku doontayo daymadaada abidka daaliban kula daba socda. Nafku doontayo daymadaada abidka daaliban kula daba socda. Ano kula darso dadab kula galo, kaa dawoobila cashaqaygaan dulqamay. Ano kula darso dadab kula galo, kaa dawoobila cashaqaygaan dulqamay. Aan dalxiisno dhuludoogu baxay, dalawada degnee sobax dabaxsano. Aan dalxiisno dhuludoogu baxay, dalawada degnee sobax dabaxsano. Dalawada degnee sobax dabaxsano. Aan dalxiisno dhuludoogu baxay, dalawada degnee sobax dabaxsano.